Dhammaantiin waad salaamantihiin, soo noqosho wanaagsan. Waxaanu ka soo hadalnay fideogeenii hore Principles of Persuasion, laba principle kuwaasoo ahaa reciprocity iyo authority, kuwaasoo aynu kusoo falanqaynay oo aynu kusoo qaadnay sida ay qof u saameyn karto adigoo isticmaalaya labadaas principle amaba waxaa la idhahdaa mabda. Okay, haddaad rabto videogaas oo faahfaahan, videogaas waxaan soo dhigi doonaa linkeeda imika xaggayga sare yaala amba descriptionka. Fadlan soo daawo, waayo labada video waa laba video oo taxana ah. Magacaygu Amiin Cabdilaahi Bade. Waxa aan 5-tii sane u dambeysay aan ku jiray suuqa wax iibka. Waxaan ka soo bilaabay outdoor sales amba door to door sales, marba saad qofka u taqaano, since export sales manager. Waxaan rabaa inaan idin la share gareeyo oo aan idin la wadaago sirta ama waxyaalaha ii saamaxay inaan sanadkaygii koowaad ee saleska ee ama xirfadda wax iibka intaan ku shaqeynay sanadkaygii ugu horreysay iyo sanadkaygii labaad labada farqiya ee ugu dhexaysay, iyo waa maxay sirta ka dambeysay in aan gap badan u dhexeeyo, taasoo sanadkaygii koowaad aan xidhay 900,000 oo dirxan inaan iibiyey, sanadkaygii labaadna 8 milyan oo sales ah. Sirta ka dambeysa waa maxay? Maxaa ii saamaxay si farqi intaa leeg ee u dhexeeya? Waa maxay habka amba xirfadda amba qaababka aan dadka aan u saameeyey macmiilka ila saamaxay inaan intaasoo dhan iibiyo? Waxa aynu ku fahmi doonaa laba ka mid ah waxaan ku soo sheegay fideogii hore, laba kalena xaggan, laakiin intaasuun kuma eega. Intan waa hordhacii koowaad, waa saamayntii qof, laakiin saad heshiiska aad u dhammaystiraysay, aad u xidhaysay iyo sida aad ugu guulaysanaysay weli gadaal ay naga sii jiraan oo maalmihiina soo socda aynu ka hadli doonaa. Fideogan iyada oo qormo ah iyadana descriptionka ayay kuu taallaa si dadka jecel akhriska ay usoo akhristaan. Waxaad kasoo akhrisan kartaan website-kayga ah by mohamedamin.com. Xagga ayaad kasoo akhrisan kartaan iyadoo faahfaahsan oo ka faahfaahsan sida aynu imika videogan aynu hore ugu sii soconna. Haddaba mawduuceena maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaan doonaa laba principle, kuwaasoo ah waxaa la yidhahdaa social proof iyo scarcity, caddaynta bulshada inaad wax cad la timaado oo proof macmiilkaaga uu soo bixiya ama feedback, positive feedback oo macaamiishaadu soo gudbiyeen, iyo scarcity ama scarcity inaad qofka ku abuurto sense of urgency, inuu qofku si deg deg ah uu go'aan u gaadho. Waa laba principle oo saameyn aad iyo aad u weyn ku leh xagga bulshada. Qofku laba mid marka uu arko company review fiican leh ama feedback fiican dadku ka soo gudbiyaan, marka koowaadba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacda qofka why ay dadka internet companygan wax uga iibsanayaan iyagoo weli positive feedback ka bixi. Markaas marka aad qofka sababta ay shirkaddan ama meeshan ay customer fara badan ay wax uga iibsadaan ayuu qof kastaba isweydiinaya. Kabacdi iyo reviewga ama feedbackii ayay kasoo bixiyeen, if it's a positive feedback, then taas it will encourage the client in uu wax ka iibsado. Dhiirigelin ayay qofkaas u sameynaysaa, waayo wuu aaminaya. Aaminaadana waa waxa weeye the basic thing aad u baahan tahay marka as a sales guy aad tahay. Waa bo'da, waa meesha ka aasaasanto waxaad, waayo waa saleska. If you doesn't have a trust, waxba kama iibin kartid macmiilka. Abti ogow, as a sales guy amba haddaad ganacsado tahay, Trustka, aaminada macmiilka sida lagu helaa, it's very very difficult and it's easy to lose. Macmiilka si adag baad ku kasban karta aaminaadiisa inuu ku aamino, si dhib yarna waad ku lumin karta, si adagna waad ku soo ceshan kartaa. It's and 95% customerku ma soo noqdo, taasoo dhibaato badan u keenaysa macmiilka, taasoo dhibaato badan hadhow adiga ku keeni doonta. Markaas waa inaad ku adkaata. Waa talabaad, waa scarcity, waa creating sense of urgency, in aad qofka macmiilkaa geliso environment ku qasbaya shaygan inuu qofkani go'aan degdega gaadho. Qofku waxaad ka soo markaa qarinaysaa wixii ku xeernay oo dhan. Biniaadanka markayna bilaadan ahaan inagu nature waxaa inagu abuurno, qofka markaynu wax rabno, maarag aynu wax doonayno ee waxaa la saaro limited time amba exclusive, qofka maxay ku qasbaysaa qofka in uu si degdeg qofkan go'aan uu qofkan u gaaro, isagoo aan waxba dhinacyo badan aanan waxba ka eegin. Hadda aynu soo qaadano tusaale ahaan, hadda imagine inaad qof ku tiraahdo, macmiila, waxaan ku siinaya special discount ayaa jira waqti cayiman, 40% ayaa waxaanu qiimo dhimis aanu samayn doonaa ilaa iyo beri 5ta galabnimo. Maxay taasi markaa adiga ku tusaysaa? Marka aad caddayso fursaddii iyo waktigii iyo wixii ood macmiilka aad u helayay isagu amba discount aad u sameynaysay, that will trigger in uu qofku uu go'aan degdega qaato. Waa fursad ayay macmiilka u noqonaysa uuna isagu diidi karin. Waxaa jirta wax la idhahdo FOMO, waa fear of missing out, inuu ka baqo inuu shaygaa waayo. Waa FOMO ayaa loo soo gaabiyaa. FOMO waa fear of missing out, inuu qofku ka cabsado inuu shaygan waayo amba uu ka gaari waayo. Iminka tusaale kalean iminka idin siinaya. Waxaa jirta shirkad iminka fashion brand ah. Shirkadaasi waxa ay shirkadaasi go'aansatay inay soo saarto shandado. Shandadahaas waxay tiri bisha heblaayo amba bisha soo socota waxaanu soo saari doonaa shandado, 100 shandadood oo si gaar ah loo nashqaday, kuwaasoo waxaanan aanu macnihii xilliga uu iibku furmi doonaa waa bisha soo socota, waana 100 shandadood. Qof kastana waxaa loo samayn doonaa nashqad u gaara. Macni 100-kaa shandadood shandad shandad la mid ah maaha, waa exclusive designs, waana si iclaamis waad sii sheegtay. Tusaalaha iminka afar waxaa ku jira afar shay oo macmiilka ku qasbi kara inuu go'aan degdega qaato. Eg, si anoo ku kala dhigaya, waxaad tiri waa limited edition, waxaad cayintay inta shay yihiin, waa imise xabo? Waa 100 xabo. Waxaad caddaysay 100-ka xab markay dhammaadaan inaan wax design, macnihii designada lamid ah inayna jirin oo aanay soo bixi doonin markii u dambeysa tahay. Waa limited, waa 100 xabo, waa 100 xabo. Markay dhammaadaan wuu istaagay offerkaas. Indirectly qofka maxaad markaa ku qasbaysaa inuu go'aan degdega qaado. Jaw hadda waxaad qofka u kaxayn kartaa saameyn. People will never look in the qiimaha marka ay waxyaaluhu ay discount yihiin ama limited stock ama editions ay yihiin, they will always always act. Qofku imaanshuhu meesha imaanaya ayaa wax ku tusi horta inuu he is ready to buy. Qofna ma soo doono meel, ma soo galo ilaa uu rabo inuu shaygan iibsado. Okay, eg, maantii hadduu maantii unu diyaar u noqonin, the reason laba mid buu yimaadaa: inuu shaygan qofkan maanta meesha soo galo hadda uu shaygan hadda gato, iyo inuu u yimida inuu sii eegto si uu qiimihiisa wixiisa u ogaado, si uu u iibsado mar dambe amba waqti dambe. Qofkii iminka saasoo kale ku yimiday inuu hadda soo eegto qiimaha, uu gadaal uu hadda ka iibsado ama maalin kale uu iibsado, ee uu meesha ku arka in waxaan limit edition yihiin kow, inay discount ku jiraan labo, maxaa qofka ku dhalanaya markiiba? FOMO, fear of missing out, inuu ka baqo inuu shaygan waayo. Wuxuu markaa qofkii ku qasbaysaa inuu go'aankiisii bedelo iyo aragtidiisii ahayd inuu hadhow u iibsado, uu hadda hadduu awood u leeyahay inuu qofkaas hadda gato. Shayga labaad ee tusaalaha aynu ka arki karna waxa weeye time sensitivity. Waxaynu caddaynay inuu ay socon doonto, inuu shaygan bilaami doono maalintan u cayinay, bil heblaayo. Qof kastaba wuxuu ku xisaabtamayaa maalinta uu shaygan bilaamayo. Waa maxay sababta iminka marka ay xarun amba meel amba supermarket ay discount samaynayaan, aynaan waxaanu gelinay qiimo dhimis 50% maalintaas laga bilaabo ilaa iyo maalintaas ayuu soconaya? Waa time sensitivity. Qofka wax markaa timeka, markaad waqtiga u cayinto ood qofkii u xadido waqtigu shaygana soconayay, waxaad ku qasbaysaa in waqtigu at that time, at that range of times, inuu qofku ku gaadho go'aan. Again, taasina waxaad maamulaysaa iyadana go'aankiisi adigoo xagga waqtiga haddana ka soo maray. Waata kale, waata saddexaad aynu ka faa'iidayno tusaale, waa waxa weeye exclusive access. Marka ay qofka ay shirkaddu tiri waa nashqad gaar ah, alaaba dadka, especially hablaha markay ka hadlayno macaamiisha, inan kasta waxay jeceshahay shay iyada u gaara inay qaadato, shandadiyada u gaara amba design iyada u gaara, wax u gaara oo ka soocaya dadka kale inay xidhato amba ay qaadato. Markaa kan waa exclusive access. Marka la yidhaahdo qofka nashqadan nashqadna nashqad la mid maaha, inan kastoo boorsada iibsata 100-ka hablood waa 100-kaas habloodba waa 100 hablood oo shandado kala duwan wadata. Qof kasta wuxuu ku dhiiranayaa inay heblaaye inayna la shandad noqonin. Macnaa waxay u noqonaysaa chance ku qasbay inuu shaygan ayaduna iibsato. Last but not the least, iminka waa social proofka. Social proofka iminka iyadana marka aynu ka hadlayno, tusaale ahaan waxaad iminka tagtay supermarket amba hypermarket, waxaad amba bushaaro si dadkeenu aynu u naqaano, waxaad jeclaatay inaad kasoo iibsato markaa dhar ama waxyaalo kale aad jeceshahay. Display weyn ayaa wuxuu ku yaalaa ama shaashad weyn waxay ku taallaa dukaanka hortiisa. Waxa aad meeshaas waxaa ku soo qormaya feedback ama reviewska ay macaamiishu ay ka soo bixeen ayaa marba marba waxa lasoo dhigayaa mid. Waxaad u heshay chance aad u istaagto, waana albaabkii ay dadku ay ka soo geli. Qof kastoo soo gelaya wuu ku dhufanaya indhaha. Maxay kaa caawinaysaa taas? Waxaad leverage garaynaysaa marka adoo ganacsada tahay ama aad tahay qof ku shaqaysta xirfadda wax iibka, social proof, ani caddayntii xagga bulshada kaaga timi. Qofkii isaga macmiilkii qofkan ka horreeyay ee shaygan gatay, feedback nooceeya ayuu qofkani ka soo gudbiyey. Amba haddaan tusaale kale idin siiyo, caade iminka adduunku waa social media. Qof kastaba adduunka adigu supermarketka ama meeshaan rabto adigoon tagin ayaad marka hore waxaad kasii eegaysaa online amba Instagram pagekiisa ama Facebook pagekiisa amba muxuu ahaa meesha websitekiisa. Adigoo waxaad akhrinaysaa feedbackyadooda. Okay, maxaa kan ku qoran feedback? Maxay macaamiishu maxay kale? Imika dadka dibadaha ku nool marka ay online order aanu samaynayn oo kale, waxaad iska shayga aad iibsanayso waxaad akhriyaysaa feedback ama review ay macaamiishii hore kasoo bixiyeen. Waa sidee sizeku, masaxsan yahay marka dadka loo geeyo? Colorku sida colorka meesha u muuqda ma yahay? Waa sidee shayga tayadiisu? Markaad aad aragto feedbackyo wada positive ah, ogowna Weligaa shirkad amba dukaan amba meel bishaaro 100% feedback fiican ee aad macnihii 100% positive reviews aad ka helaysaa ma jiro. The way macnihii dadka biniaadanka qaar baa jira xataa shayga ay haddii xataa ay wax fiican ay qaataan aan kumaba qancin oo ham oo qancoodu intaa ka sarrayn. Marka ay feedbackyada aad akhriyayso 90% ay positive u bataan, qofkan waxaad macnihi wuxuu ku dhiiranayaa inuu shaygan inuu soo iibsado shayga amba uu dukaankii uu wax ka soo iibsado. Kolley wuu inagu dheeraaday videogani. Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad fahantaan, inaad insha aad fahanteen. Isagoo qoraal ah oo qorma ah waxa aad ka heli doontaa hoosta ayaan linkiga idin soo dhigi doona insha Allah. Waxaad xasuusnaataa, persuasionku ma aha, it's not about a manipulation, it's not about a manipulating or deceiving others. Maaha inaad qofka wax saamayntu, maaha inaad macmiilka khiyaamto ama aad wax hoos mariso. It's about effectively communicating. Waa adoo si wax ku ool leh macmiilka ayaad ula communicate garaysaa, ula hadlaysaa, adigoo qiimo siinaya, yani shay qiimo leh oo qiimo ku fadhiya ayaad macmiilka u soo gudbinaysaa, iyo waxaad dhisaysaan amba aad ku heshiinaysaan beneficial relationship, xiriir wax faa'iido leh. Macnii waa inay noqotaa win-win situation, because ethicska ganacsiga ayaa wuxuu yahay inaad macmiilkaaga khiyaamo waxna hoos marin anuu aanan khiyaamin. Waa business ethicska. Qofka waana si wanaagsan oo win-win situation ah aad ula dhaqaantaa. Waxaad haddaba isweydiinaysaa, waa maxay sababta markaan rabo inaan macmiilka u saameeyo? Up to this world is competitive and it's competitive, sorry. Waxaa ka jira adduunkan waa waxa weeye muxuu tartan adag baa adduunka waxa ka jira. Waa inaad macmiilkaaga soo jiidato ood ka soo jiidato dukaanka agtaada ama shirkadda agtaada. Waxaad u baahantay inaad dabaqdo xirfadda. Marka koowaad macmiilka marka aad soo jiidato, maalin labada wax fiican ka iibso, maalin saddexaad aad saamayso, wixii intaa ka dambaysa juhdiga iyo dadaalkaad ku bixin jirta markii hore kuma bixinaysa, anigu ka yaraanaya. Markaas waxaan fahay insha Allah waxaan haddaad ku dabaq naftaada iyo xirfad naftaada iyo ganacsigaagaba labadan principle iyo labadii hore, saa waxaa laiga hayaa afar. Haddaad ku dabaqdo, watch your sales go boom. Horumar wanaagsanna waad ka gaari doontaa, ganacsigaaguna wuu kobci doonaa. Haddii aad waxa value ah aan idiin soo gudbiyey, fadlan like and subscribe this channel. Thank you. Have a lovely day. Waan idin salaamaya dhammaantiin, maalintu iyo habeenkuba haydin waanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.